Yes, anigu qofkan siyaasadiisa iib geynayo waxa weeye waa qof aan ku kalsoonahay 100%. Aniga hadda tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud, haddii madaxweyne Firdhiya soo noqdo, insha Allahu tacaala, horumarkaa iyo magaranaysaa horumarintaas iyo magaranaysaa kaala iska arag iyo khaamta iyo dowladda duulasa iyo difaaca adagaan ahay baan ahaanaya. Haddiina laga guuleysto, horumarintii iyo magaranaysaa ka hari maayo, laakiin mucaarad baa noqonaya, mucaarad baa noqonaya. Hadduu nin Dhulbahantaa soo baxo, in adeerkay hadduu soo baxo, aan isku jifinahay, hadduu soo baxo, hadda waa nin Yaxya ah, hadduu soo baxo, jifideeda hoosaa hadduu soo baxo, ya aakhiraan ka xidhaya. Hadduu Firdhiya soo noqdo, muxaafid baa noqonaya. Hadduu nin Yaxya ah xitaa madaxweyne noqdo, mucaarad baa noqonaya. Anigu weji malihi. Ninkaan siyaasadda ku wato waa ninkaa qadiyadayda ii ilaaliyey, waxaygaan iga baalkin. Hadduu nin Warsangeliya soo baxo, aakhiraan ka xidhaya, mucaaradka ugu weyn baa noqonaya. Hadduu nin kaloo Dhulbahantaa soo baxo oo ama Hayaaga ama Jaacsiyad ama qolaha qolyooyinka kale Dhulbahantaa ama Warsangeliga kale ah hadduu soo baxo, I will be opposition, mucaarad baan noqonaya. Laakiin Firdhiye muxaafidkiisaan ahaanaya, khaamtaasaan la wadaya, dowladda Waqooyi Bari baan la wadayaa. Haddaan ka waayo, dhageysta, haddaan ka waayo horumarkii, khaamtii, horusocodkii, hawdkii oo magaraysa laami la saaro dhac meel walba, waxaan kuri beer iyo bad iyo biyo hadduu ka dhigi waayo, de aniga walaale macaan, de waxa weeye madaxweynaha waa u sheegaya, waa iska garan kadhaa bow, iska garan kadhaa. Madaxweynaha waa u sheegaya, waxaa le: "Walaale, tan kumaynaan wada socon, horumar baynu ku wada soconay." Laas Qoray oo dabaqyo dhaadheer ka taago 5 sano gudihii, soomaadan fahmi? Ha, anigu kilwa iyo waa ka dhaansanayaa, janis baan ku raadinaya, dadaan caayaan helayba. Hadda dowladdu ha soo dhisanto wiigan, buuqa ha laga baxo, culayska ha laga baxo. Anigu waxaan ma garanaysaa horumar ahayn iyo siyaasad ahayn iyo xanshashaq ka shaqayn maayo. Yaan waxa weeye laygu soo sirmin, yaan laygu soo talagelin. Siyaasigii doonaya inaan siyaasadiisa iibgeeyo, waa inaad muwaadin ahaataa. Ha, anigu lacag iyo waxa kuma shaqeeyo. Waa inaad muwaadin Soomaaliyeed ahaataa. Adduunya waa la iska helaa, waa la helaa, waa la waaya. Waa inaad muwaadin Soomaaliyeed, Waqooyi Bariya, laandheeraha dantayada ka shaqeynaya waa inaad tahay. Caafimaad, laami, waxbarasho, horumar. Yes, kaala iska arag. Waa in ma garanaysaa magaalada kala baydh, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waa in laami two ways ah waa inaad saartaa, dabataag baan kuri meel walba, marqaan ilaa iyo Soomaali Galbeed meeshaanu ka degno. Waa inaad waxa weye ma garanaysaa dhac saa aad u qurxisaa. Qof kastoo Dhulbahantahay waa inuu laabta ka xaragoodaa. Qof kastoo Warsangelihi waa inuusan dhuxushii ma garanaysaa uusan dubanin ee ma garanaysaa oo kaala iska ahaaday. Warsangeli soo xidhan waa in la arkaa. Waa inaanan qaylo iyo Facebook iyo waxaysan jirin, waa inaan baasha hoos hore u socoto. Waa inaan Dhulbahanto waalan la arkin. Yes, haddaad qadiyadda aaminsan tahay oo nin laandheera ah oo dadkan inuu horumariyo doonaya aad tahay, welcome with open hands, gacan ful kusoo dhawow. Teeda kalena anu mid baan qof baan hal qof baan la shaqeeya. Halka qof aan la shaqeeya waa qofka qadiyadda leh, waa qofka aan isbedbedelin, waa qofka aan ahayn toban wajiilaha, waa qofka aan ballanka baxa aqoonin, waa qofka aan beenta aqoonin. Ha, yes, anigu qofkaan siyaasadiisa iib geynayo waxa weeye waa qof aan ku kalsoonahay 100%. Aniga hadda tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Soomaaliyeed, de hadda isagaa mijara midada daabkeeda haya oo madaxweynihii ummadda dal xoreeya, khayr Allaha siiyo. Siyaasado badan oo de markaan wiil Dhulbahantaan cabsi aqoonahay aan ku diidanahay waa jirtaa, laakiin masaalix badan baa ku xidhan oo de waa iska garan kadhaa bow. Masaalixdaas unbaa muhiima. Siyaasaddu dan joogta bay leedahay. Nina hooyaday ma dhalin. Aniga haddaan Waqooyi Bari waxay lahayd waayo waa ka dhaansanaya. Saasaan dani caaya iyo lugatoor iyo hindida baa iga sara. Anigu weji mali. Platformkan cidna kirada iyo internetka igama bixiso, waa dhoqaysanaya. Waxaan dantayda dadkayga, hadduu codkaygu wax ku bedelayo, codkaygaan dadkayga ugu shaqeynaya. Haddaanan awood haynin, aanan madax u noqonayn. Muuqaalka ha la isgaadhsiiyo, danta guud ha laga shaqeeyo, Waqooyi Bari ha guuleysato, Firdhiya ha soo noqdo. Allah ha idin barakeeyo, muraadkiina Allah sahlo. Aad baan idin salaamaya.